Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore halkan hambalyo uga dirayaa mas-uuliyiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka beelweynta cududda ah ee Haashin oo berri toole ku biiraya xisbiga Waddani. Beeshan waa salhaan hayd beelihii Hargeysa. Marka reer Hargeysa la yidhaahdo, beelihii lafdhabarta ka ahaa weligood xisbiga Kulmiye ayaa waa markii u horreysay ee la arkay iyagoo xisbi kale u guuray. Meeshaas halkaa waxaa ka cad guri cas meel laga hayaamay. Waan ku hambalyeynayaa inay la jaan qaadaan isbeddel. Waa reerkaas in badan buu Kulmiye soo ahaa. Kulmiye maanta waxa ka kaxeeyey ayay arkeen. Waa keligii doobyaha talada ka duda, darajo ma hele ayaa looga qaxay meeshii. Waxaan leeyahay, waan idinku hambalyaynayaa xafladdiinaas. Weliba waxaan kaloo idin leeyahay, waxaan rumaysan hadalkii dardaarankii ugu dambeeyey suldaankii beesha Haashin, Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Maanta qabrigaanu fariinta kaga dabageynaynaa oonu leenahay: Suldaan Barrow, ballantaadii waanu rumaynay, Haashinna waa rumeeyeen. Ballankii aad qaadee tiri anu Cabdiraxmaan baan dhisayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tolkaa reerkaa suldaanka u ahayd waa rumeeyeen. Adeer, ninkii naga cadhoonaya iyo kii noo xanaaqsan iyo kii kalooba, annaga qofna qof uma xidhna. Reer kastaaba dantiisa ayuu halku ka helo marayaa. Annaga reerkii waa hayaamay. Weliba xaflado kale oo haweenka u gaara iyo mid dhallinyarada u gaarina way ka dambeeyaan tan beri. Waxaan leeyahay reerkii Haashin, waan idinku hambalyeynayaa xafladdaa berri toole, inaa xisbigii rajada u guurteen, xisbigii mustaqbalka u guurteen, inaa u guurteen xisbigii soo ifaayey ee Somaliland la wada leeyahay ama Somaliland loo dhan yahay ama qaran nabada, xisbigii inagu hogaaminayey ayaa u guurteen. Allaha idin karaameeyo. Annagana haddaanu nahay qurba joogtii beesha Haashin, waa naga fujiseen oo waan ku soo hambalyaynaynaa. Idinkaana halkaa nagaga wakiila, waa idin garab taagannahay, annaguna waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay, ololahana waa imanaynaa, qurbajoogteeda Haashin waa ka qayb gelaynaa. In badan baa Haashin waxa laynagu xamanayay, Haashin waa Kulmiyo oo waa xajir midhan. Way jirtay. Keligay baa Waddani Haashin ka ahaan jiray mar iyo inan iyo Milgo. Marna waxa ahaan jiray aniga Shiinay Diris, marna Hinde Xasan Diris. Waa afar qof, maanaa dhaafi jirin. Markaad waxaan sii xusuustaa maalintii ololihii 17kii baan boodhar badan oo la taago layidhi waa Haashin iyo waxaa shiraya xukuumadda oo xaflad ay u qabanayeen, ayaan boodharkii o dhan taashinji soo qaataan wada buufiyey. Wixii boodh ay daanta Arabka Axmed Dhagax iyo Kostukamey ku xidhnaa, mid walba gaadhiga baan hoos dhigtaa, waan buufiyaana. Dabeedna waa tii saldhiggaa laygeeyo. Waxaa laygu yidhi, maxaa dhaca? Waxaan ku yidhi, ha ku soo qortaan Haashinka Kulmiye, ilaa magacii waanu wada leenahe. Raggii aanu sidaa isku lahayn maanta kuwa waa Haashinka Kulmiye, maanta waa ragga halkaa socda. Waxaa ku jira rag saddex afartii nina ugu hor aasaasay xisbiga Kulmiye ka mid a. Waxaa ku jira raggii wasiirada Haashin soo maray, xildhibaanadii. Meeshaa looma kala hadhin, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii looma kala hadhin. Xafladuhuna waa soconaya. Reerkaasi dardaarankii suldaankooda waa rumeeyeen. Suldaan Barrana maanta luxud ku qabanaya hadday farintaasi gaadhi lahayd in maanta tolkii amarkii qaatay uu kaga tegey ee ahaa anuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan dhisayaa, waa tii oonu ka rumaynay. Waxaan leeyahay, Ninkii hadlayaabaha iska hadlo, Haashin waa Waddani. In badan baa la kala ilaalinayay nimankaa Haashin iyo Waddani. In badan baa reero isku tolo hoos dhali la kala ilaalinayay, laakiin maanta waa isku soo boholyoobeen. Runtiina way soo arkeen, runtiina way soo arkeen. Weliba deegaan marka la yidhaahdana madaxweynaha waaba isku wada deegaan. Yacni marka hore qarday jafayeen, nin aan dameerahooduba isgaadhin, geelooduna meel wada daaqin ayuunbay weligood Haashin soo dhisayeen. Waxaan leeyahay maanta waan ku hambalyaynayaa xafladdaa berri dhacaysa, Hotel Xayaat ka dhacaysa. Maasha Allah baan leeyahay. Dee waa aad bay farxad igu tahay xafladdaa beesha Haashin ee berri la qabanayo. Aadna waxay ummadda maanta halkaa ka muuqataa Haashin oo ahaa beelihii Kulmiya ku dhaaran jiray gobolka Maroodi Jeex la ydhaha, labada beelooduu aad ugu dhaaran jiray. Marka runta laga hadlo, waxay ahaayeen nimanka lagu dhahdo reer Samatari jiro, Abukor iyo Haashin, saddexda beelood ay aad ugu dhaaran jiray ee xag jirka dhabta ahaa. Jibriil Abokor ka soo dhaqaaq, Haashinna ka dhaqaaq. Meeshaa waxa ku hadhay waa Gurcas iyo Gurbaamo, waa shaqaalihii dowladda. Wax allaalo waxa maalin walba la leeyahay samadaara xafladaha la dadka soo buuxiya, wallaahi bilaahi tollaahi waa shaqaale. Maalin dhawood baan qoslay, qolo Arab yidhahay xaflad yar baan u qabanaynaa. Intii Arabe shaqaale ahay baa dharkii Kulmiye loo soo xidhay. Meesha waa laga dhaqaaqay. Nimankii Haashina dee xisbigaa aasaaska wax ku lahaa waa kuwa halkaa ka maraya. Weliba reeraha kale way ka sii xag jireenoo iyagoo aasaas ka hayan, aasaasayaashii Siiraanya la aasaasay bay haayeen Haashinku. Haashin iyo Habar Jeclaa markii warse aasaastay Kulmiye, halkaasay maanta ka mareen. Suldaanka iyagii Suldaan Barrana Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, faatixada u mara. Go'aankii uu ku dardaarmay uu yihi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan dhisayaa, reerkii Haashin way qaateene. Fariintaa talow yaa iga gaadhsiiya suldaankii? Meeshii waa guri cas, gabaare iyo shilin ku dhalatay iyo gofane. Laga dhaqaaq, waar laga dhaqaaq. Ragga halkaa maraya berriba idinkaa arki doonaa, waa raggii weligiiba Kulmiye ku dhaaran jiray ee budka luxi jiray, weliba budka. Meeshii markaa waa laga soo dhaqaaqay, cid ku hadhay meeshii ma jirto. Indha sabcaad bay wadaan. Maalin kasta markay cid waayeen xafladaha Waddani loo qabanayna la yaabeen ayay maalin walba shaqaalihii dowladda ururinaya. Dee shaqaalaha dowladduna waad garanaysaa, hoolka way soo buuxin karaan. Maalin walba shaqaalihii dowladda dharkii loo xidhayaa Kulmiye oo lasleeya ummadda wax dareensiiya. Ummaddu way ka war haysaa maanta Kulmiye. Ilaahay baan ku dhaartee, bari maan eegan haddaan cadceeddu ka soo baxay. Kulmiye maanta cid eegaysa xaggu kaa xiga ma jiro, ee dadka waana garanaynba xaggu kaa xiga, dhinac cidiba ma eegayso, waa laga sii jeedsanaya. Dhallinyaradu markay sidaa iminka baraha bulshada u gaaraysa ama idaacadaha, marka TV uu ka soo galo war Kulmiyaa, waa laga sii jeestaa. YouTube-ka haddaad baadhiso war Kulmiyo oo qof Kulmiye xina aad aragto, deg deg baad ku dhaafinaysaa sidaad dhamac ku joogsatay. Idhaafiya, idhaafi, idhaaf, wallaahi fartaa deg deg saa ugu odhanaysa. Markaad Waddani iyo aragtana waad ku nasanaysaa, waad ku nasanaysaa. Qof kastoo xukuumaddaa ku jira, bal cilmiga Ilaahay, dadkii farta la dhacayaan, hore u dhaafayaan, warkooda cidima dhegaysato. Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Bal idinku eega, nin kastoo YouTube-ka daawadow, markaad aragta mid xukuumadoo hadlaya, Ilaahay baan ku dhaashay, maad eegtabarta dhegayso mise deg deg baad isku dhaafisaa? Deg deg baa la isku dhaafiyaa, wallaahi wabilaahi watallaahi ah. Waar page-ka share gareeya, soo follow gareeya, page-kana kor u qaada. Xafladdaas inta warka ii hadhay berri baan u dhigan doonaa insha Allah. Aadna waan idiin salaamaya. Raggaas xafladda qabanaya na waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leenahay haddaanu qolqoljoog iyo qurbajoog nahay beesha Haashin, waa wada soconnaa. Ballankeennu waa dardaarankii Suldaan Barre. Ballankeennu waxa weeye in Cabdiraxmaan Ciro aynu dhisno sidii suldaanku inagula dardaarmay. Taasaa inoo ballana. Waa kaa qaada Cabdirasaaqo. Taasaa inoo ballana. Ballankeennu waa midhkaas. Dardaarankii waa fuliseen. Shidanaaba shidan. Waagaa baryayaa waa Waddani, waqalkaa da'ayaa Waa Waddani guri caskii laga hayaan. Haa, marka aad baan idiin salaamayaa. Inta dambe waxaan u dhiganayaa hadalka berri toolaan u dhiganayaa insha Allah. Sii fogeeya, sii sheergareeya, weyni kaa. Maxaa tidhi? Mid baa iga qosiyey. Maxaa tidhi? Balligubadle waddada shirkadda dhisaysa baa berri la geeyey. Waar la kala ilbax, waar waa ti la ilbaxay. Baraaruge Arab haddaa badowsan laydeen, waa kii ilbaxay. Ree Oodweyne iyo ree Balligubadleba dhagaxaa waddada loo dhigi jiray. Labadeediba waanu baraarugo, Ilaahay nagu ogyahay. Gobolkii Hawd iyo gobolkii Daadmadheedba baraarug. Dhagax dambena inaan cidlo la dhigahayn, 100 mitir oo dambe inta la faarfaaro inaan codka cid lagaga qaadanahayn. Hameen xalay tegey ama qalab geeya ama wada. Dadku waa isbedel doon. Waddana ma siisanayna qarannimada Somaliland maanta waxay ku dumayso, waxay ku dumaysaa Musabixo oo soo noqda. Runta fata maaha. 100 wadda haddaa dhistaan, qarankii Somaliland maanta inta yaree noo hadhay baynu aynu badbaadinaynaa. Maxay wadda ii sheegaysaa? Berri waan dhisana. Qarankii dhammaa baynu badbaadinaynaa oo afartii garjood ba Ilaahay dabi naga kiciyey. Hadduu kani sii joogo markaa maxaa imanaya? Hargeysa iyo Burco iyo meel kastaba in dab ka kaco. Markaa qarankaynu badbaadinaynaaye, qaranka hadafkeenu maaha wadda iyo wax kale, waa qaranka Somaliland baynu jiritaankiisii badbaadinaynaa inta maanta hadhay. Aad iyo aad baan idiin salaama.